Cunsuri baa isku dayay inuu idilo, laakiin Ilaahay baa iga qabtay, buu yidhi. Yaa waay wadar iyo waaxid iyo maa waalan? Ilaah baan idinku dhaarshe, wadar iyo waaxid iyo maa waalan? Yaa wadar iyo waaxid iyo maa waalan? Maxaa ummadii ina tusay? Ila meel walba saasaynu tuka baalcad uga noqonaye. Maxaa ummadii ina tusay? Maxaa ina tusay? Yaa waa kaa xaggay raqiis. This is what they want, naagaha Soomaaliyeedo. Here it is. Waad maqasheen gabadhii Laascaanood ayaantii dhaweyd, laba hore waa tii Laascaanood lagu kufsaday ee lagu googooyey oo walaalo ah oo 30 nin ay kufsadeen, oo kuwa Maraykan jooga ay lahaayeen iyo kaas afkuxaar leh ay lahaayeen baga they deserve in la kufsado. Yaa this were ilmaadeeradood. Waxba lagama qaban arrintii. Haddana gabadh yaroo kale ayaa tii ilmaadeeradeed, ile qabyaaladu ma raagto, way sii kala furfurataaye, ayaa soo qabtay gabadh yaroo kale 14 jir, cidlo la tageen, 7 iyo maaqan 10 waxa la yidhi way ku kufsadeen. Waa kan oday asaasiq ah, wuxuu leeyahay, dhegaysta, this is what they believe. Anu waa idiin sheegay: kufsilaan, dilaan, dulaystalaan, doqonlaan, duuflaan, dugaaglaan. Waa dad bacay oo balanbalay. Eega.
Gabar yar oo wiil in adeerkeedi ku khaldamay ama wiilal ilma adeeradeed ku khaldameen in la baaweeyo waxay unula ila muuqataa tayaxumadiina ay muujinaysaa. Haddaad maamulkiin iyo haddaad shacabka tihiinba, dad bilaa taya baad tihiin, waayo meel aan la isku cunin Soomaaliya ma jirto. Wax kor loo qaadayo idinka ayna ma jirto. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan doon lahaa, wixii aad asturan kartaan waa la asturtaa. Gabadh yar oo wiil in adeerkeedii ku
Gabadh yaroo wiilna adeerkeedii ku khaldamay, kufsi buu khalad u arkaa ku khaldamay. Dilkaa dhaama kufsi, but because kufsigu waa caadadooda, uma arkaan wax weyn. It's like in lagu taabtay oo kale la mid tahay, sidaas oo kale. That's sida ay naag qiimaha ay ka leedahay gabadha Soomaaliyeed nimankan agtooda waa intaa. Marka tii ka baxsata ee Ilaahay ka soo gaadho, yaa waxay u haystaan dayraada inaad oydo, aad kufsato, ay ku kufsadaan, ay ku dilaan, aad oydo oo aad baroorato. That's why gabadh kasta, not that malihi ajnabigu necessarily wuu ka fiican yahay Soomaaliga, of course not. Soomaali fiican baa jira, ajnabi fiican baa jira. Ajnabi baa ku xumayn kara, Soomaali baa ku xumayn kara, it doesn't matter. At least ajnabiga, hadduu ajnabi wax ku yeelo, sharci baad la mari kartaa. Soomaali sharci wax kaaga qaadaya ma jirto. Hadduu ubad kugu dayaco, hadduu ku dilo, hadduu ku ciilo, hadduu ku dhibaateeyo, cid wax kaaga qaadaysaa iska yar. Mar walba adaa khaldan. Wataa xataa kuwii la kufsaday ee dhiig baxay baa leeyahay gabadh yaroo adeerkeed ku khaldamay ama ilmaadeeradeed, fayl bay ka galeen gabadhii yar ayda miskiinada ahayd. Halkaasay ku guurbeelaysaa, ku nolol beelaysaa ku. Laakiin iyaga inamada maa la asturo buu leeyahay, maa la ilaaliyo, maa la sharfo. Maxaa loo sheeg sheegayaa? Excuse wuxuu ka dhigaya Soomaaliya oo dhan baa laysku waxay. Yeah, nobody saying Laascaanood keliya laysku waxay. Carrigiinoo dhan baa carri duliya, carri kufsade ah. Kufsigu waa caadadiina, ceebtiina ma aha. Naag kasta oo fursad heshaa way idinka cararaysaa, because waxay idinka cararaysaa waxa weeyaan, at least ummadaa kale haddaad wada joogtaanna wanaag ba idinku wada joogi, haddaa kala tagtaanna wanaag baa ku kala tegaysaan. Mid Ilaahay kugu sababo dee iyo xaajo kale ma sheegin. Annagaa naqaana gabdhaha ay niman ajnabiya kala tageen. Ma isagaa ku dhacay inuu carruurta biili waayo? Wax kasta bartankaa loogu dhuftay, haafkeedii baa la siiyey. Caruurtiisina uu ku sandulaysan yahay ilaa ay 18 jir ka gaadhayaan inuu biilo. Khasab maaha inay isarkaan bayada, sharcigaa uga qaadaya wax kasta. Adigase maalintuu ku furuu kaa dhaqaaqaya. Ilmo yar buu doonaya inuu guursado, 12 jira, 13 jira, 14 jira, oo sinaheedaba aan ilmo soo dhaafi karin. Haddii Ilaahay soo dhaafiyaba, intuu ka dhaluu ka dhaqaaqaya. Ama hala dhimato, ama hala baaba'do, ama hala shaqadiisa maaha. Candhadaasuu sidaa mid kaluu la sii tegaya. Dadkan anigu waxaan ku tilmaamo ma garan karayo.
Wadaadadii ka hadli maayaan, cid ka hadlaysaa ma jirto, wax soo hadal qaadayaa ma jiro. Marka ummada tii fursad heshaa, ummadaha kale inaad fursad u qaadato way ku khasbanaanaysaa, because ummadaha kale haddaad wada joogtaanna waa wada joogaysaan, haddaa kala tagtaanna sharci baa meel idin kala marinaya. Haddii uu dhibaato kuu keenana sharci baa kaa qabanaya. Wax kaa qabanaya ma jirto dulayste. Hadduu ku dilo xataa cid kuu dilaysaa ma jirto. Kow imise imika last week ugu dambeysay Burco 2, 3 bilood oo isku xigtaa laba dumara lagu gowracay Burco, nimankooda ku gowraceen. Bal dad baan soo qabanayaa, qof qof baan idiin soo qabanayaa. Asalaamu calaykum. Ah, Sharon, how are you?
Waa fiicana wallaahi, maasha Allah. How many times aan live-kaaga soo qabsada, maanta inaa isoo qabato waa ku mahadsan tahay.
Adaa mudan, gacaliso.
Wallaahi wax walba oo aad ka hadlaysidna waa xaqiiq, like sida xadiiskoo kale xaqiiq u yahay, xaqiiq u yahay, laakiin sade cid dhegeysanaysaan jirin. Dadkan commentiga maanta dhan jiheeya jiheeya kusoo qoraya, like ma ogidin miya inay xasanaad daraynu ku socoto? Waqtigiina maxaa iskaga luminaysaan? Wax allaaliya waxa hadda ereyada inaad soo qortaan inaad ka faa'iidaysaan male, cidina dhegeysanaysana male. Ninka unbaa intaa isdaalisaan isdaalisaan, hadhowna live marka la xiro iska farfariisanaysaan, telefoonka gacanta ay ku daaliseen. Intaa maantana copyright u dhahayseen, copyright, copyright. Wallahi way waalan yihiin. Adiguna Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaada kaa siiyo dadka saad u waanisid. Inta waanadaada qaadatana falilaahi alxamdu, intii diidana nasiibkood, laakiinse anigu respect baan ku hayaa.
Thank you.
Ilaahay ku karaameeyo.
Jazaak Allahuma, habaryar, Allaha ku barakeeyo.
Insha Allah, waa mahadsantahay inaad soo qabatay.
Ayo gacaliso, thank you.
Ayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aba Farxiyo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haldhaa, welcome gacaliso, how are you?
Our good, alxamdulilah, thank for asking. Aniga ma ogtahay dadku waa iga dhowdahay because magacaagu waa Farxiya, hooyadana waa Farxiya.
Oh, maasha Allah, maasha Allah. Hello, hello. Dadka waa iska xignaa markaa, maasha Allah.
Absolutely. Xagga kalena habarwadaagti baa tahay. Marka anigu marka walba waxaan dhahay oo hooyada magaceedii haddana habarwadaagtay, ma fahamtay? Aad baan kuu salaamay boqorada maaragtay.
Waa kaa qaaday gacaliso, jazaak Allahuma.
Aad baan kuu jecelahay ta kalena xaqiiqdii, because anigu dabeecadahayga marka meerada hor istaaga waxaan gartaa inaad qof la dabeecadaha dulkiila saaray waana adiga. Marka waxaan aniga Farxiya ayaa la dabeecada qaabka u hadasho iyo qaabka aad wax u aaminsan tahay iyo tagtiri hooyadii xataa camalaya inaad isku dhaqantiin. Markaa saasaanta wallahi inaad been ku sheeginin, hooyaday hooyo hadal cad, karti badan, aqoon leh, maaragtay, adsag u taagta kibraaniyada weeyaan. Marka waxaan dhahaa oo Farxiya islaanta habeerteed, maaragtay, wallahi waa isku soo waa heerka waa isleeleeyihiin, ma fahamtay?
Igu salaan, igu salaan, insha Allah.
Waan kugu salaamayaa, aad baan kugu salaamayaa. Ilaahay maaragtay ciid mubaarak inaan ku dhaha kugu soo koray. Cimri barakaysan inuu maaragtay kugu sii daro inaad maaragtay sida aqoontaada iyo aqliga saneed ee annaga noola qaadato waqtiga, inaad Ilaahay maaragtay waqti dheer oo ku wada qaadano nagu siiyo. Weliba marka kana timaadidna waa inaad aniga isoo martaa, ata waan deganahay.
Oh, you're in Ottawa, beautiful Ottawa. Inshallah, bismillah. Dad badan oo jeclahay baa jooga Ottawa.
Aad iyo aad.
Inshallah, waa kusoo mari doonaa. You'll find out, buuggaygan keenayaa inshallah.
Good. Waa aniga khasab haddaad dalka soo gasho waa kula kulmayaa, waan iska xasuusinayaa.
Inshallah.
Asxaabtaadana waa salaamayaa. Haba kaliya lahaba habar ku jecelahay, cimriga Allah ku barakeeyo.
Thank you,
Marna habar wadaagteyda, marna hooyada magaceedii. De meel walba waa kugu wadanaa sideedaba, dheemanku isma qariyo haddii la muquudiyo iyo haddii meel la geeyo waa dheeman.
Masha Allah, thank you, guys.
So habar, you are so beautiful, habo.
Thank you, Thank you, habaryar.
Habar laabi macanto, asxaabtadan salaamaya haya.
Love you too. Bye bye. Assalamu alaikum, Arfon Qurux. What a name. Ah, qofka internetka ka yara raagtay malaha. Hello, hello, gacalka.
Halo, ciid mubaarak, Farxiyo, ku salaam.
Ciid mubaarak, gacaliso. How are you? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, walaa waa fiicanna, maasha Allah. Waa ku wadanaa sida runta aa u bayaaninaysid, qof kaloo ku dhiiran karo runta ma jiro oo adiga ahayn. Laakiin ani hal su-aalaan qabaa.
Go ahead.
Wasaq aad arkay nimanka Soomaalida, wasaq naag hadda laga kacay oo nin kasoo degay, nin kale inuu u dabamaro, wiswiskaas sababtay u qaateen jawaab ha iga siiyaan. Markay 13 qofood hal naag ku kufsanayaan, nin asaagaaya wasaqdiisii inaad daba martid ma wax qurux badan baa?
Because waana khaniisiin dee, don't forget.
Kama wiswisaan miyaa? Xanuuna in laga qaado ma oga miyaa?
Bas caleeg.
Ma
Nin waxaa sameynaya also waa laga
adduunka caalamka kama dhacdo adoo arkaysid naag hortaada wax loogu sameeyey inaad ninkii ku sameeyey u daba martid, wasaqdiisii ka daba gashid. Wallaahi kama dhacdo. Wiswiskaas sababta ay u qaateen baan aad ula yaabay, waayo waa inay
Maya, waa dad buka dee, gacaliso. Kama aha. Waxaad ka hadlaysaa logic baad adigu ka hadlaysaa iyo nin ma garanaysaa doonaya gabadh uu, ma garanaysaa, wax la sameeyo. Ma aha taa, kama aha. Waa illness. These people are very, very sick, ma garanaysaa? Waa dad buka. Iyaga laftigooda waxay u badan tahay iyagoo yaro lasoo farxumeeyey and muxuu ahaa, nin kale hortiisa ku kacsanaya, waxa weeyaan oo intaa waxaa laga yaabaa iyaga laftoodu inay isfuulayeen mid kii uga horreeyey uu gabadha haysto. So this people are disgusting.
Xanuuna laga qaado qofkan kaa wasaqdiisii kaa horeysay haddaad meesha ka dabagashid, qofka kaloo kaa dambeeyo, kan kaasii dambeeyo, horta xanuuno faafa in laga helo ma oga miyaa? Dadkan wax kufsanayo inay xanuuno inay qabaan oo maaragtay xanuunkaa keeni karo inuu qofkan kale ku faafiyo, yacni kamaba fakaraan miyaa? Waayo xanuun baa jira, jabtaa jirta, waxaa jira AIDS baa jira, xanuuno kaloo faafaa jira oo dadka ragga ku dhaca. Yacni aad xanuuno u fara badanaa laga qaadaa wasaqdaas oo kale. Wasaqdaas kama fakaraan miyaa oo ma wiswisaan miyaa? Sidee ugu cuntantay gabadhan inaad adinkoo 10 qofooda xitaa orodoo soo dhaqdhaqo xitaa ma jirto, iska dabagal, iska dabagal. Waxaas waa cawaanimo. Naftooda uma fakarayaan, nafta qofkan biniaadanka uma fakarayaan, nimankan kaloo la jooga naftooda uma fakarayaan. Caafimaad yani ahaan maba yani maskaxdooda, wallahi ani caafimaad ahaan waxaan isleeyahay wiswiskaas siday u qaateen, sababtay u qaateen waxaa keeni karaa xanuuno. Marka Allaha caafiyo, inay xanuunsan yihiin baa aaminsanahay nin.